Salaam jaalle, waxaa laga yaabaa inaad tahay arday bartay shaybaadhka ama baranaya, balse aan helin cid ka caawisa aqoontii la xidhiidhay shaybaadhka, ama aan helin buugaag hore looga qoray ama dadkii ka horreeyey ee shaybaadhka bartay oo wax badan ka sharaxaya aan arkin. Waxaa laga yaabaa inaad tahay arday bartay shaybaadhka ama shaqsi shaybaadhka bartay, laakiin weli shaqa la'aana. Dhibaatada u weyne ku haysataana ay tahay mashiinaday la soo degayaan shirkaduhu oo kala duwan, iyo adigay kugu adag tahay qaabkii mashiinadu u shaqaynayeen. Markaad barato qaabka mashiinku u shaqaynayo, ayaad adiguna barataa qaabkaad ugu shaqayn lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof bartay shaybaadhka oo goobo badan u tegay tijaabooyin inuu aqoon ka soo korsado, sidoo kale practical ku qaato, balse aanu ka helin aqoon ku filan oo uu u yeesho shaybaadhada ama qalabka. Waxaa laga yaabaa in caqabado badan ay ka haystaan qaabkii mashiinadu u shaqaynayeen, erey bixintoodii iyo dhammaantoodba. Haddaba buugga Laboratory and Guidelines oo ka hadlaya shaybaadhka oo uu qoray shaybaadhiste ku shaqeeya cilmiga shaybaadhka oo dalka wax ku bartay, wuxuu kaa caawin doonaa inaad barato qaabkii mashiinadu u shaqaynayeen isagoo kuu sharaxaya. Sidoo kale wuxuu kaa caawin doonaa inaad hesho erey bixintii oo lagugu sharaxayo af Soomaali. Buugga waxaa la socdaa flash videos mar kastaad u baahato aad ku celceshan kartid adigu, oo afkaaga hooyo lagugu sharaxayo hanaankii u shaqaynayeen qalabka, mashiinada, erey bixintoodii iyo dhammaan waxyaabii la xidhiidhayay shaybaadhkii aad u baahnayd. Waxaan filayaa buuggan inuu kaa caawin doono caqabado badan oo haddii aad tahay qof shaybaadhka bartay kaa haystay fahan la'aanta mashiinada, sidoo kale qaabka u shaqeeyaan, goobaha shaqada, iyo adigoo wax badan laga yaabo inay kugu adkaayeen.